Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagu wadaa in uu la kulmo madaxweynaha wadanka Masar Cabdilfataax Al Siisi, waxaana ay kaga wada hadli doonaan sidii markaasi loo sii xoojin lahaa xiriirka ka dhexeeya dowladaha Soomaaliya iyo sidoo kale wadanka Masar. Masar ayaana dhowaan waxay ciidamo usoo diraysaa gudaha wadanka, kuwaasoo qeyb ka noqon doona howlgalka nabad ilaalinta Midowga Afrika. Labadan dowladood ayaana heshiis waxay hore u wada galeen bishii Agost ee sanadkii 2024-ka, waxaana sidoo kale durbaba muuqanayso in lasii xoojinayo xiriirka ka dhexeeya labada dowladood. Inkastoo iskaashiyo kala duwan ay horey u kala saxiixdeen dowladaha Masar, Soomaaliya iyo sidoo kale Eritrea, kaasoo ahaa mid saddex geesood ah, laakiin ma uusan noqonin mid dhaqangala kadib markii horaantii amaba dabayaaqadii sanadkii 2024-ka ay markaasi ay heshiis ay wada gaareen dowladaha Soomaaliya iyo sidoo kale Itoobiya, oo khilaaf iyo sidoo kale madmadow uu ka dhex jiray markii hore. Waxaa haatan muuqanayso in saddexda dowladood ee mar kale ay ku dhawaaqi doonaan sidii usii xoojin lahaayeen xiriirka ka dhexeeya labada dowladood ee Soomaaliya iyo sidoo kale Masar iyo Eritrea. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaana waxaa markaasi lagu casuumay inuu ka qayb gala daafurka madxafka weyn ee Carbeed, waxaana sidoo kale uu noqonayaa midkii ugu horeeyey ee laga hirgeliyo gudaha wadanka Masar. Kulamo doceedyo ayuuna sidoo kale madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu la qaadan doonaa madaxda caalamka ee qaarkood lagu casuumay in ay markaasi kulankani ay ka qayb galaan. Waxyaabaha kasoo kordha kulanka ugu horeeyo ay wada yeelan doonaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale madaxweynaha wadanka Masar Cabdilfataax Al Siisi, Hiiraan Weyn aad kala socon doontaan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.